Magaalada London waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu duceynayay Allaha u naxariistay ganacsade Xasan Sankay Cali, kaasoo lagu dilay magaalada Muqdisho 12-kii bishii tagtay ee Janaayo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, culimo udiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan London ayaa si weyn looga dareemay murugada iyo tiiraanyada. Dadkii ka hadlay madasha ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, iyagoo xusay doorka muhiimka ahaa ee uu ka qaatay horumarinta ganacsiga iyo samafalka bulshada. Xasan Sankay Cali ayaa caan ku ahaa caawinta dadka danta yar, taasoo ka dhigtay geeridiisa mid si weyn u taabatay dad badan. Sidoo kale, inta uu socday kulanka waxaa la jeediyey baaqyo kala duwan oo loo dirayay dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaqiijiyo in cadaalad la marsiiyo kuwii ka dambeeyay dilka marxuumka. Dadkii ka hadlay madasha ayaa si adag u caddeeyay inaysan u dulqaadan doonin in kiiskani lagu xaliyo si aan cadaalad ahayn, iyagoo sheegay inaysan marxuumku aasi doonin inta laga helayo xaq iyo garsoor dhab ah.
Rabbi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa marxuumkaas ahaa samafalaha, islamarkaana ahaa deeqsi, ummaddiisana u shaqaynayay, gacantii ka xaq darneyd ee dishay in cadaaladda la hor keeno.
Waxaan leeyahay Ilaahay how naxariisto, inta uu ka tagana sabri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay cadaaladdu ha shaqaydo. Waxaan u fadhinaa walaalkeen Xasan inuu cadaalad helo.
Sidaasna ay cadaaladda ku hirgasho ayaan marka hore u jeedinaynaa hay-adaha cadaaladda.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid inaan la qaybsanno tiiraanyada, murugada ehelkii uu ka tegay ganacsade marxuum Xasan Sankay Cali, xaajiga macnaha runtii nabadoonka ahaa ee deeqsiga ahaa oo u dagaalamayay runtii ama u taagnaa qadiyad macnaha Soomaali iyo ehel intaba ka kooban.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaan halkaan isugu nimid tacsi iyo tiiraanyo ku wajahan walaalkeen marxuum Xasan Sankaay Cali oo ay gacan ka gardaran ku dishay magaalada Muqdisho 12-kii bishii January. Waxaan isugu nimid inaan u duceyno inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, sidoo kale in Ilaahay ka siiyo samar iimaan eheladii, qaraabadii iyo Soomaali weyn inta asaga taqaano, intaan aqoon.
Marka waad waxaan u tacsiyanayaa ehelkii, qaraabada iyo dhammaan reer Xasan Sankaay Cali oo adeer uu ugu weyn yahay, walaashay Samiira iyo familka dhammaan oo u tacsiyanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsaha ka waraabiya aabe. Waan ka xunnahay waana ka naxnay Samiira markay ii sheegtay. Marka koowaad waa tacsi, marka labaad waa duco. Waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay uu jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Horta waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eelka oo ugu horreeya adeer iyo Samiiro iyo Maryan iyo dhammaan walaalaha kale iyo waalidka inta aanan halkan aan ku sugnayn.
Ugu xumahay qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qabashay geerida naxdinta leh ee naga soo gaartay Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ah naga siiyo.
Dad badan waxay isweydiinayaan Xasan Sankay maxaa loo duugi la'yahay, maxuu filinjeer ugu jiraa ilaa iyo hadda? Xasan Sankay wuxuu filinjeer ugu jiraa. Xasan Sankay wuxuu ahaa nin legend ah, legendna dhaqsi laguma iloobo. Waxaa rabnaa taariikhda Xasan Sankay inay jirto. Xasan Sankay wuxuu ahay samafale. Xasan Sankay wuxuu ahay nin naxariis badan. Xasan Sankay wuxuu ahay buundo isku xirta ummadda.
Inaan dowladda federaalka ka codsano inay cadaaladda ay ku dadaasho. Hadda ilaa hadda CID da dembi baarista wadda waa ku dhiirigelinaynaa, si wacanay u socotaa. Waxaana rabnaa in looga dambeeyo, ayagana laga warsugo.
Kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, intuu ka tegana Ilaahay dhaay xasina Allah ka dhigo, annakana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Inta kasoo qayb gashan waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr.
Sida ugu soo qayb gasheen taxsiidan ducada tiinaayada ah walaalkay inaa nala qaybsataan, waa ku mahadsantihiin kulli dhammaantiin, anigoo idinkala qaadqaadaynin, madax, wariyaal, waalidiin, ilmahayga oo eedada u ahay oo walaalkay uu ka baxay, waa ugu taxsiyeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa kaliya nu awoodna maanta waa inaan u duceyno walaalkeen Xasan Sankaay Cali Ciise. Waxa kaliya oon codsanaynana waxay tahay cadaalad, waa inaan cadaalad helnaa. Maanta caawa calankaas cadaan wadanaa, waxaan u baahanahnay cadaalad, cadaaladan u baahnanay. Waxaan ugu dambeynaa cadaalad, maadaama wadanka uu dowlad leeyahay, cadaaladan ka sugaynaa. Wadanka idinkaa u dhaarateen, idinkaa dhahdeen dowladaan nahnay, cadaaladan u baahanahnay.
Meeshan waxaa u imaana walaalkeen Xasan Sankaay Cali. Ilaahay u naxariisto, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaa cod fiican ku leenahay annagoo wada joogno UK, ummaddii UK oo maaragta meeshaan iskugu wada imaaday, jaaliyadaha kala duwan meelo fofog ka imaadeen, maanta waxay raadinayaan cadaalad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Aabahay macaan Aaba Xasan Sankaay Cali Ciise Cali Guure, Alla u naxariisto, wuu dhintay. Aabane waxa maanta oo dile waa waxa weeyaan wuxuu ku baxay gacan ka xaq daran ayuu ku baxay. Aabahay dilkiisa ma ahan like mid oo like wuxuu ahaa mid la qorsheeyey, like qof oo like ama iska dhinta ma ahaynin. Wuxuu ahay dilkiisa mid qorsheysan oo like dad shakhsiyaada ay fuliyeen. Marka aabahay maanta wuu dhintay, ma soo noqonayo. Laakiin aabahay maanta waxaa u taaganahay aan rabaa booskiisa maanta hadduu ku juri lahay uu sameyn lahay waxay waayaan inuu cadaalad u helo aabahay. Mar walba wuxuu jeclaa like ciyaalkiisa wuxuu uu siiyo inuu siiyo dadka kale, haddii ahaa lahayn inuu caruur dadka wax siiyo. Waxaa xasuustaa anagoo yaryar in uu aabahay dadka like oo dhiig baxayo kale oo rafaadsan oo baadiyo ku rafaadsan oo kale inuu like gabaari u diro oo kale, asleeyahoo kale inuu u diro oo soo caabiyo oo dadka keeno ehelka. Wuxuu ahaa like intaa ka aqaanay, yacni mar walba wuxuu ahaa like wax nafsadiisa wuxuu ku jeclaa dadkiisa inuu wax u qabto. Ka codsanaya cadaalad oo tii Alla uu na siiyo, Alla subxaana watacaala cadaalad ka sugaynaa. Sikan maxaa ka sugaynaa dowladda Soomaaliya cadaalad inay aabahay kiiska aabahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan, sida xaqiiqada ku jirto, xaqa aabahay in lasoo dhiciyo. Dhammaan waxaa fariin u diraa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga.
Magacayga waa Samiira Xasan Kaay. Gabar kasta oo Xasan Sankaay dhala waxay u dhigantaa 10 wiil. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Cod dheer iyo cod kaaban, hadday naqa lahayd danka amniga, hadday naqa lahayd dan dowladeed, haddii aana matashid, haddaa xafiis fadhidid, haddaad kiiska aabahay ugu yaraan aad ka tahay warqad qaade. Warqad qaade waxa waaye qofka OB-ga qoraayo. Warbixinta waxaad ka qoraysaa qofka dambiilaha ee eedeysanaha ah iyo qofka micnaha warbixinta aad qoraysaa waxaa u geynaysaa qofka kiiska ka mas-uul ah. Kaa waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxa uu qoro inuu gudbiyo, number one. Waxaan kaloo codsanaynaa cid kasto ee u tagta xogteenna. Waxaan nahay ilmo agooman ah, dhiban, aabbahooda Barcad lagu dilay. Aabbaheen wuxuu nagu soo koriyey karti, wuxuu nagu soo koriyey halyeynimo. Aabbaheen nama barin qabyaalad, nama barin cadaalad daro, nama barin xumaan. Aabbaheen wuxuuna baray wanaag. Maanta aabbahay oo 20 maalmood firiij ku jiro haddaan u hadlin, hadli ma rabo. Maanta aabbahay oo 20 maalin firiij ku jiro haddaan cadaalad u raadin, ma raadi rabo. Ninkii aabbahay dilay maanta dadka kama aqaano. Haddaan hebel dhihi lahaa waan dhihi lahay. Marka aabbahay macaan waxaan leeyahay, aabba macaan, waxaa ahayd geesi, waxaa ahayd deeqsi, waxaa ahayd halyey, waxaa ahayd qarandhise, waxaa ahayd barbaariye, waxaa ahayd ducaysane. Aabba macaan, anagoo ilmahaaga eh waxaan qiraynaa inaad aabba wanaagsan ahayd, cadaaladda nagu soo korisay, nagu soo korisay walyeynimo, nagu soo korisay daljeceel, dad jeceel, wadan jeceel. Aabba macaan, waxaan ku leeyahay Adduun iyo aakhiro kuwa we love you, waan kuu ducay doonaa, Ilaahay jannada ha ku gelsho.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday duco iyo xusuus gaar ah oo lagu sharfay marxuum Xasan Sankaay Cali, iyagoo falka lagu dilay ganacsadahani iyo sida ay uga go'an tahay inay helaan cadaalad dhammaystiran. Iyadoo ay ka muuqatay ka qaybgalayaasha sida ay uga xun yihiin falka lagu dilay ganacsadahan iyo sida ay uga go'an tahay inay helaan cadaalad dhammaystiran. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfaah, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.